Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee wararka suuqa kala iibsiga iyo heshiisyadii xalay la dhacay waqtigii ugu dambeeyay iyo heshiisyada waqtiga dheeriga la siiyey idil dhammaantoodaba waa idiin soo gudbin doonaa. Wararka dheeriga iyo heshiisyadii rasmi ah u dhaceenna waad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Mar kale kusoo dhawaada saaxiibayaal, channelka subscribe saara, like, share inoo dhahaa. Inta ugu badan saaxiibayaal wayna daawadaan, subscribe ma noo saaraan. Taasina waa laga fiican yahay saaxiibayaal, channelka inaad subscribe inoo saartaan, nagu dhiirigeliya midaas. Subscribe aa saarto waxba kaama taray saaxiib, subscribe ii saar, kheyr ilaa ku siiya. Aynu u galno wararka suuqa kasoo cusboonaaday xalay toole iyo wararkii ugu dambeeyeyba. Wararka Chelsea ayaa score jebisay, score u yaala British oo idil dhan ay jebisay kadib markay qaadatay xidiga Enzo Fernandez, ku qaadatay 106 milyan iyo dheeraad ah. Lacagtan marka la isku dardaro waxay gaari doontaa 120 milyan. Inta kaleeto Chelsea waxay ku bixin doontaa qaab habka u ciyaaro ciyaaryahanka iyo koobabka uu la qaado ayay ku bixin doontaa. Heshiiskan ayaa waqtigii ugu dambeeyey xalay toole dhacay, balse ilaa haddeer heshiiskan ma aha mid rasmi ah, balse waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inuu rasmi noqdo. Laakiin heshiiskan labada kooxoodba way ka wada heshiiyeen, wax uma dhibna. Caafimaadkiisa iyo waxyaalihiisa oo idil dhan wuu maray, like announcementiga, yacni ku dhawaaqinta bes oo keliya ayaa dhiman. Maantana maanta laga yaabaa inuu ku dhawaaqaan. Heshiiskanna wuxuu noqday midka waqti dambe ah gaaray. Heshiisyadii ugu dambeeyay xalay toole waqti dambe hataa waqti dheeri ah la siiyey, 6 saacadood dib loogu daray kooxda Chelsea. Heshiiskan ayaa saacad hadeertan laga yaabay intaan duubayo muuqaalka in heshiiskan uu si rasmi ah wada noqdo. Hadeerba waxaa ii muuqata warqad ay kasoo saartay Benfica ay ku sheegayso inay heshiiska uu dhamaystirmay, dhammaan heshiiska labada kooxoodba ay ka wada heshiiyeen. Enzo Fernandez ayaa saxiixi doona heshiis gaaraysa 8 sano iyo bar, ilaa 2031-da ayuu Chelsea heshiis ah u saxiixi doonaa. Hadeer wuxuu usoo duulay Chelsea, soo duulay saakadan Chelsea ayuu joogaa, London ayuu joogaa saakadan. Saacadaha soo aadan ayaa laga yaabaa heshiiskan inuu dhamaystirmo. Lacagta isku dardarka dhan waxay wada gaaraysaa 121 milyan ayay gaaraysaa lacagtii ay ku gaartay labada kooxood ku gaareen. Laakiin hadeerta Chelsea waxay bixisay 106 milyan ayay bixisay. Daati wararkii ugu dambeeyay waxaa ku maqasheen in Chelsea ay bixinayso 105 milyan hadeer, laakiin 106 milyan ayay hadeer kooxda Benfica ay ka qaadatay, bangigeeda loogu shubay. Hadeertan waxaan arkaynaa in kooxda Benfica ay Benfica warqadda statementiga ay soo saartay ay ku sheegayso inay ku macsalaameysay Enzo Fernandez, heshiisyada labada kooxoodna ay kawala labadooda kooxoodba kala wada saxiixdeen, wax u dhimanna ma lahan hadeertan Enzo Fernandez. Taasi halkaas ayuu ku egyahay. Saacadaha soo socdana inay caafimaadkiisa iyo wixiis dhan oo dhamaado oo lagu dhawaaqo bes la sugayaa saaxiibayaal. Marka ninkani wuu wareegay, official waaye, statementigii wax walba waa lawada saxiixay, balse waxaa laga sugayaa in kooxda fanaanadihiisa bes lasoo bandhigay iyo nambarkuu qaadanaya. Wax kale ma dhibna, wax kale ma dhibna saaxiibayaal, heshiiskan waa dhamaystirmay. Halka kooxda Manchester United ay si official ah ama si official ah usoo bandhigtay ama si rasmi ah usoo bandhigtay xidiga Marcel Sabitzer oo si toos ah ugu biiray, kaga soo biiray Bayern Munich. Ama ahaa heshiiskan waxaa lagu dhamaystiray 3 saacadood bes ay lagu dhamaystiray, markii Erik ten Hag sheegay in uu ka maqnaan doono, Eriksen uu ka maqnaan doono 3 bilood ilaa 4 bilood, ilaa laga gaara bishii May laga gaara inuu ka maqnaan doono kooxda, ayaa heshiiskan la dardargeliyey. Ninkanna waxaa lagu ogaaday inuu Manchester United intii ay soo bandhigin ka hor wadahadalo ay la waday, kadibna wadahadaladii waa dhamaystirmay xalay toole 10-kii habeenimo ama 4 saac habeenimo ayuu wuxuu joogay Krypton joogay. Heshiisyadiisa iyo caafimaadkiisa idil dhan wuu dhamaystirmay. Heshiiskan dhan deal waaye. Ninkan waa soo bandhigeen. Haddeer waxaa la sheegshay, waxaa kale soo waramaya Ninka uu xiran doono nambarka 7aad, laakiin taageerayaasha Manchester United idil ayaa wada diidan inuu qaato ninkan nambarka 7aad. Waxaa laga yaabaa nambaro kaleeto oo banaan inuu jiro, nambarka 15aad inuu qaato oo banaan laga yaabaa. Nambarka 15aadna waxaa hore u wadi jiray Andreas Pereira, laga yaabaa nambarkaas inuu qaato, balse taageerayaasha way kasoo horjeestay in la siiyo nambarka 7aad xidig amaah kaga soo biiray oo 6 bilood bas u joogayo. Halka Sabitzer uu yiraahday: "Wax ku faraxsanahay in Manchester United ciyaaryahanadooda ka mid noqdo. Waxaan noqon doonaa dadka experience ka yeeshta halkani oo awood badan kusoo kordhiya kooxda. Waan xiiseynayaa inaan kusoo bilowdo kooxdan. Macalinkeyga iyo dadka, macalinkeyga iyo kooxda idil dhan waa ku wada faraxsanahay. Waxaa sugi lahay inaan ku bilowdo, inaan ciyaarteyda ugu horey aan ciyaaro ayaa sugi lahay," ayuu yiraahday. Si rasmi Hakim Ziyech wuxuu ku biiray kooxda PSG si amaah 6 bilood, laakiin heshiiskan kuma jiro mid ay iibsan karto kooxda PSG, kuma jiro inay iibsato. Waxaa lasoo waramayaa Hakim Ziyech inuu ku sugnaa intii heshiiskan dhacay PSG, inuu ku sugnaayba oo xalay Paris uuba joogay. Wadahadallada intuu socdo idil dhan inuu Paris ku joogo oo London waa hore ka tagay, shalay subaxii horeba inuu London ka tagay. Wararkan waxay soo baxeen galabtii ayay soo baxeen in Hakim Ziyech uu ku biirayo PSG ku biirayo. Haateerna waa heshiiskan waa mid dhammaystiran oo 6 bilood ayuu sii joogi doonaa. Heshiiskan waxaa kaleeto laga yaabaa in heshiiskan uu xirmo halis. Heshiiskan waxaa laga yaabaa in heshiiskan Chelsea ay ka wada dhexeeyay iyo PSG inuu rasmi noqdo, laakiin PSG Hakim Ziyech si amaah oo kaliya ku qaadatay, yacni kuma jiro wax iibsasho ah. Goolhayihii hore ee Real Madrid saddexda koob u qaaday ayaa si rasmi ah ugu biiray Nottingham Forest si amaah ah 6 bilood kaga soo biiray PSG. Heshiiska ugu weyn ay sameysay Nottingham Forest ayaa ah Keylor Navas, halka uu ka dhaawacmay goolhayihii amaahda ugu joogay ee Manchester United, Dean Henderson. Bedel ayuu u noqon doonaa ninkan Dean Henderson. Heshiiskan Nottingham Forest in xilli ciyaareedkan in badan ciyaaryahan badan ayaa lasoo saxiixatay. Waxaa lasoo saxiixatay ciyaaryahan tiro badan ayaa la saxiixatay, sidaas awgeedna ilaa hadeer kama muuqato. Cajiib. Xidiga ee Tottenham ay haysatay ayaa si rasmi ah xidigii Tottenham Matteo Doherty ayaa ku biiray Atletico Madrid si free move waa kan, yacni si free ah ayuu ugu biiray kooxda, waana rasmi ah, waana lasoo bandhigay xidigani. Warar kalena waxaa dheeri ah in Manchester United heshiisyada ay kansashay heshiiska uu ku biiri lahaa Anthony Elanga Barcelona. Heshiiskaas cancel bay noqday. Anthony Elanga meelna ma aadin, wuu joogayaa, halka ay Facundo Pellistri kooxo badan ay soo dalbanayeen, balse isaguna Erik ten Hag ayaa ka hor istaagay inuu xidigan uu waayo. Xidigan wuu joogi doonaa, isna bedel fiican oo ayuu u yahay Facundo Pellistri, xirfadyahan oo da'yar waaye haddana, maasha Allah, ninkan wuu joogi doonaa. Official waxa waaye. Warar kaleeto waxaa si dheer ah, waxaa si rasmi ah ay ula wareegtay Nottingham Forest xidig kaleeto oo xidigii hore Liverpool iyo Newcastle ayay si rasmi ah ku qaadatay. Heshiiskan wuxuu noqday mid rasmi ah. Ninkan waxaa waaye Shelvey ayaa si toos ah ugu biiray, Jonjo Shelvey si toos ah ugu biiray Nottingham Forest. Warar kale oo dheeri ah waxaa waaye ninkan wuxuu saxiixay ilaa heshiis 2 sano ah, halka Tottenham ay si rasmi ah usoo bandhigtay Pedro Porro oo si toos ah ugu biiray, halka sidoo kaleeta Sporting ayadana si rasmi ay ula wareegtay Bellingham, xidigii Barcelona ee Arsenal u ciyaari jiray. Ninkan wuxuu saxiixay Pedro Porro ilaa 2028 ayuu ilaa heshiis gaaraya 2028 ayuu saxiixay.
Berlin asina wuxuu ku biiray si toos ah Sporting ayuu ku biiray, permanent deal waaye. Heshiiskan waa mid rasmi asagana, sababtoo ah Pedro Porro hadduu ku biirin heshiisyada isgarab socdeen, Berlin inuu ku biiro Sporting, Pedro Porro asina uu ku biiro, waa isdhaafsi bedelkiisa ayuu u ahaa, rasmi waaye. Halka Alberto Sambi Lokonga si rasmi ugu biiray Crystal Palace si amaah ah ilaa June laga gaarayo ayuu si amaah ugu qaadan doonaa, si amaah ah ugu ciyaari doonaa kooxda Crystal Palace. Sidaa awgeed Jorginho ayaa meesha ayaa imaaday. Inuu xidig ka baxo way ku khasbaneyd Arsenal, bedelkiisa ayay durba heshay, waxayba saas ku haystaa Jorginho. Arsenal ayaa sii adkeynaysa si ay u hanato koobka Premier League. Barcelona ayaa aad ugu dhaweyd intuusan suuqa kala xirmin xidiga Julian Araujo. Heshiiskan ayaa labada kooxoodba ku wada gaareen LA Galaxy. Heshiiskan ayaa 4 milyan oo kaliya gaarayay ilaa xidigan wuxuu saxiixi lahaa heshiiskan ilaa June 26 ayuu saxiixayaa. Heshiiskan ayaa wuxuu ahaa qaybtii ugu dambeysay ku jiray. Ninkan wuxuu ku biiri doonaa Barcelona B ayuu ku biiri doonaa, sababtoo ah Barcelona first teamka ma soo gali karo, maxaa yeelay dhaqaalaha Barcelona ayaa aad u hooseeyo. Xidigii Arsenal ee qadka dhexe u ciyaarayay Cedric Soares ayaa si amaah ah ugu biiray kooxda Fulham. Tani kuma jirto wax iibsasho ah, si rasmi ayay sidaan ugu qaadatay xidigani Fulham. Fulham ayaa iyadana aad isku sii adkeynaysa qadkeeda dhexe iyo weerarkeeda, kooxaha ugu firfircoon Premier League xilli ciyaareedkan ayay ka mid ahayd. Halka Southampton iyaduna ay si rasmi ah ku heshay laba xidig oo lagu magacaabo Paulo Onuachu iyo Kamaldeen Sulemana. Si rasmi ayay ku heshay labadaas xidig. Southampton iyadana waxay ka mid ahayd Premier League kooxaha ugu adag oo kooxaha yararka u adag oo iyadoo Manchester United iyo kooxo badan ciriiri gelisay xilli ciyaareedkan. War hadda soo dhacaya ayaa hadda arkaya in heshiiska Jolan Araujo uu saakadan dhamaystirmi doono gebi ahaantiisa. Ninkan ayaa ku biiray heshiiskan ayaa qaybtii ugu dambeysay maraya. Heshiiskan afar wuxuu ku kacayaa fee dhan 4 milyan ah. Heshiiskan wuxuu dhamaystirmaa ilaa barqada, ilaa maanta barqada ayuu dhamaystirmi doonaa. Warar kale soo dhacay ayaa ah Hakim Ziyech heshiiskiisa ayaa exchange lagu sameeyay, dukumentiyada exchange PSG ay ku sameysay. Heshiiskan ayaa noqday mid off ah, isaga dhan gebi ahaantiisaba wada xirmay. Taas waxay la micno tahay heshiiska inuu cancelme oo Hakim Ziyech uu Chelsea kusii nagaan doono. Balse waxaa laga yaabaa suuq sidaas ku xirmay, Hakim Ziyech suuqa ku xirmay, laakiin warar kale waxaa laga yaabaa in daqiiqadaha la siiyey, saacadaha la siiyey kooxaha, saacadaha la siiyey inuu ku jiro Hakim Ziyech iyo PSG, inay PSG ay wadahadal kaleeto dib u bilaaban karaan. Marka saaxiibayaal, wararka heshiisyada si rasmi ah noqday waa kuwa wixii haddeer soo kordhay indhaha ku haya. Isla markiiba wararkan xigo inaan idinku soo gudbiyo ayaan jeclahay insha Allah. Idinkuna channelka subscribe saara, subscribe-tana saara, like iyo share inoo dhaha saaxiibayaal. Like-ta ka iloobina muuqaalka, like-ta aa saartaan inta daawato, inta subscribe saarta, inta daawataa badan, subscribe noo saara, nagu dhiirigeliya walaalkiina ahay. Dhiirigelinta subscribe oo kaliya nagu dhiirigeliya. Waa mahadsantihiin. Wararka soo kordhana dib idinka soo gudbinaya insha Allah.